Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylic, iyo wafdigii wasiirada ahaa ee hogaaminayay safarka 4ta cisho ee maalmood qaadanaya kusoo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxay maanta kormeero kala duwan kusoo sameeyeen dhismayaal wadooyin muhiim u ah iyo dhismaha biriijka Jaamacadda Camuud. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu kormeer ku tagay dhismaha wadada Sheekh Ibraahim Bakaale, xaafid weynta Nafaqo ee magaalada Boorama. Waxaana intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenku uu kormeer ku soo maray biriijka Jaamacadda Camuud iyo magaalada Boorama isku xidha, kaasi oo dhiskiisa uu ka socdo bariga magaalada Boorama. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa iyo mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ayaa waxay booqdeen dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Jabuuti oo maraya meel wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waanu ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar hadday halda deer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaan.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen, eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. Waar gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine, ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankii.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi markay waddada Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay, waynu inaga waynu isku nimidnay.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.